Boqoloo maxbuus aanu qiilba u haynin, cid hadal haysaana jirin. Waxa uu rabaa inuu Habar Jeclo ku dagaal galo, weliba teeda xaabada uu ka aaminsan yahay uu ku dagaal galo oo yidhaahdo dagaalgeliya, dagaalgeliya, meelaan wasiirra idin siin. Dhowrka ag fadhfadhiya ee masaakiinta, odayga dheere waa Maxamed Yare ee adeerkaya aan dhinacnaba u socon, oo yidhaahdo reerka ii hawlgeli, Caynaba iska xadiriyo ogdi, maxaa ku helay reerka inoo dagaalgeli? Miyaanaan wasiirku siin guddoomiyihii Kulmiyana aanaan ku siin xusbigii, miyaanaan guddoomiye ka kac iloo sheergareeya 500. Idaacaddana follow-da wada taabta intaanay u follow garaysdaynow. Wax alle wixii dulmiga diidaya in soom ummadda laysku dirow, idaacadda soo follow gareeya, share-tana ku booba. Waayahay, Habar Jeclo qodobkaa waan kaga tegayaa. Odaygaasi dagaal buu soo wadaa. Waa warka luuqa iga soo gaadhaya oo la leeyahay Dhulbahantaha la dagaalamaan. Dhulbahanta degaankuu joogo maanta isagaa leh, wax inagaga maqan garan maayo. Wixii xisaabayna dhex yaale maxaabiista iyo dhowrkii jiingadooda Buqdharkayn laga qaatay waynu ka xisaabtamaynaa, laakiin xitaa ma xisaabtami karno inta odayga Daacun fadhiyo, waayo isagu wuxuu rabaa in yaroo murani dib u bilaabanto, ina dhex marto, si innaga laynoo dhex maro, uu dabeedna dabka ugu shido. Intaasuu doonayaa, waayo dadka dhammaanaya waxba kama gelin, ama Dhulbahante ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo. Habar Jeclo barina way ka sii xag jirtaa dayaca, way ka sii xag jirtaa, waayo odayaasheedii ayaan ka warhayaa iyagoo iga ceebla. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Ilaahay bal sidan si ha inoogu dhaamo, laakiin waa ku dadaalaynaa, daali mayno. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, walaalayaal, ka digtoonaada dhagarta uu soo wado. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Reer Khaatumo kelmad baan leeyahay, war iga share gareeya. Reer Khaatumow, aniga idaacaddaydu Garaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Idaacadda waa ku taxan tihiin, Soomaaloo dhani waa joogtaa. Annagu dulmi dambe aanu taageeraynaa ma jiro. Idaacaddu hal mar bay meel joogtay, waa tay sidaa u eegtay, waa tay habeen 600 360 digrii wareegtay. Dee xaq baanu leeyahay inaan fekero, ilaa qof nool baan ahee, maan dhibanoo waa nool ahay. Cid igu ceebsan karta shalay sidan baad ahay, maantana sidan baad tahay ma jirto, waayo damiir baan leeyahay. Daqiiqad kasta waan fekerayaa oo waxbaan isweydiinaya. Waayahay, waxaan leeyahay dhulkiinnii waa joogtaa. Haddaa maamul ka dhisaysaan, haddaa meel heblo ku daraysaan, walaalayaalow, waxaa keliya oo iska ilaalisaan aflagaadada miidhiyaha maraysa, ilaa youtuberkiinna, ilaa kiinna page ka qaylinaya. War dhallinyaradiinna edaabu sameeya, waar dadkiinna edaabu sameeya, oo afkiinna qowlka wacan bara, afkiinna qowlka wacan bara. Hal qodob baan idiin sheegaya idinkoo Dhulbahantiya Habar Jeclaba leh. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkaasi hadduu mar dambe inagu bilaabmo isagoo beelaca, 6dii bilood ee u dambaysayna waan idiin sheegay, hadduu inagu bilaabmo 10 sano ma qaboobayo dagaalkaasi, waana taynu isku dhammaan lahayn. Walaalayaalow, ab Soomaali xumada aynu iska ilaalina labadeenna dhinacba, waayo nin Gabiilay ka yimi oo loo raaci jiray oo miskiin miskiin dhalaya ayaa raba inuu isku dhammeeyo dadkaa deriska ah. Laascaanood reerkan deggan iyagaa lahaa, maamulkay doonaan ku soo dhoweyn jiray. Oday Muuse waa kii ismahadiyey, lagu kala calaf qaad. Halkaasi ku rafasho ma leh. Iloo share gareeya please, oo idaacadda follow gareeya bal. Waa yahay, taa halkaasaa kaga tegayaa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war belabkiinna waxaa ka soo baxaya kantaroola, kantaroola. Anuu 24-ka saac wanaag sheegayaan arkaya laba iyo saddex idinka ahoo waxay doonaan ku hadlaya. Dabeedna waxaan soonaya, wareedhe, dee yaba wanaag ma rabaani, waxa idinka wanaag, waxay adigu garaadoo wanaaganaad sheeg. Waan shakiyayaa. Haddana waxaan soonayaa, nin baa Ilaahay kaa dhigay, ummaddaa wanaag baad ka shaqaynaysaa, wanaaggaa marnaba dhinaca uga baydhi. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale Habar Jeclo bari iga gaadhsiiya. Habar Jeclo bariyow, urur baa furateen, laaci baa wadateen, ururkaah la yidhaahdaa wadateen. Ururkii wax bogle oo baabacaloo u taag hele lawaa. Meel kasta majority weeye.
Golo kasta waa majority. Somaliland tale aan la weydiinoo ansaxaysaa ma jirto. Odaygii Muuse labadii gole waa ka wiingareeyeen isbahaysigii mucaaradku oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi hoggaaminayaan, Allaha ka raalli noqdee. Haddaba Cabdiraxmaan lagu dhici maayo, waayo Ilaahay baa ina dilayee reer Abdhayduu ka soo jeedaa. Haddadaa qoriga inay qaataan aanay waxba ku ahayn buu ka soo jeedaa. Hadda inay Hargeysa ka dagaal galaanka ayuu ka soo jeedaa, aanay waxba ku ahayn. Hadda shan gobol dagaal ka bilaabi kara buu ka soo jeedaa. Lo aad loogu dhiiran waa Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhowow Bile Maxamed Falkiye, soo dhowow. Habar Jeclo bariyey, weliba dhallinyaraday mustaqbalkooda ceel lagu ridayay aanu u dadaalaynay. Wax kale iga qaylisiin maayaan, iga wallaahi. Waxaa iga qaylisiinaysa inaannu idinka dhimanno idinkoo sharaf leh, idinkoo sharaf leh inaannu dhimannaanu rabnaa. Waayahay, waayo leeshankii naga horreeyey taariikhdiinni meelu kaga warramo garan maayo, meesh intii ka horraysay ee hore. Waayahay, dhallinyarada Habar Jecla badiya, rag iyo inamaba leh iyo wixii daa waaweyn ee abdhayda, kaliibku diidi maayo. Waan iga gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysay, ku sheergaraya si uu gaadho. War markii ururkii loo taagi waayey, odaygii Muuse wuxuu la shiray odaygii dheeraa, waa Maxamed Yaree tuwaleedka ayaan meel laba u socon, ee la yidhi guddoomiyaanu ku siinay. Waa hadda Kulmiyihii daacuunku ku dhacay ee dhintay, dhakada loo saaray si ururka loogula soo baxo, kadibna Samaale loogu wareejiyo. Wuxuu la shiray ina Gaafaadhi oo raqa oo ka sii daran ina Kaahin iyo ina Kaahin buu la shiray. Wuxuu yidhi sidaynu yeellaa? Ina Xaashi waa soo boodayaa, hadduu Kaashi soo baxana waa Kulmiyo dhimashadiisii. Taliya, taliya buu yidhi. Taladii markii la wadwaday meelba la dhigi kari waayo. Wuxuu golayaashii waa inaga haystaa, wakiiladii waa inaga haystaa, guurtidii waa aragta, komishanka iskuma hubno. Ilaa waxa la isla gaadhay komishanka ma kala dirnaa. Wallaahi baanan been idiin sheegay. Ilaa waxaa la marayaa heer Muuse yidhaahdo komishanka intii anigu aan ku darsaday iscasila baan odhanaya. Waa derajooyin soo socda. Ilaa reer Waddani arrintaa ku baraarugsanaada baan leeyahay. Ilaa Muuse wuxuu marayaa inuu yidhaahdo komishanka wixii anigu aan keenay ee isagu soo doortay waxaan odhanayaa iscasila, maadaama golayaashii dhammaan laynaga qabsaday oo aynu qaawanahay. Habar Jeclo bariyo formeeshankaanu sidaa muxuu yahay? Habar Jeclo bariyey, halkaa markii xaaladii maraysay waxaa la yidhi ina Gaafaadhiyow kac oo maxaa sameeyaa buu yidhi. Horaan idinku sheega, waxaa la yidhi ururka qaado. Ururka yaal lahaabaa u malaynaysaan. Waxaa lahaa ninay Muuse ilmaadeer yihiin oo ina Badmaax la yidhaahdo, isagoo isagana xil u magacaabay, lacagna u xambaariyey oo yidhi ha ila tartamin, waan dhacayaaye. Ina Xaashi waxaa la yidhi Gaafaadhiyow ururkan kaxayso. Kulmiyo Gaafaadhi waa loo diiday. Waxaa la yidhi ururkan kaxayso, inadeerkaa ina Xaashi waa inaad soo ridaa si aanu kuu siino wasiir wacan iyo lacag wanaagsan aad ku qanacdo. Durbaanka reerkaaga Biciido u garaac, Faarax Biciido la hadal, fadhiga ka kac. Ninkaa waa inaad iyo ururkiisa maydkooda keentaa oo aad soo riddaa. Kulmiyaynu la soo baxaynaa, adigana waxaanu kuu haynaa in dhaqaala ahoo wacan. Waa ina Gaafaadhi ninka sidaa lagu leeyahay. Hadda waa ina Gaafaadhi ninka sidaa lagu leeyahay. Garxajis wax alla wixii urur furtay naqshadahan waxaa ku rogmaday, hore ugu baaba'ay reerka Garxajis la yidhaahdo, walow ay maanta iyo maalintii horeba ka tashadeen oo maanta ay meelu wada jeedaan 80%. Qayb iyo xukun baa la yidhaahdaa, iyaga iscunsii baa la yidhaahdaa, isku baabi'i ayaa la yidhaahdaa. Habar Jeclo bari Waa si ay 40 sanoo dambe siyaasadda uga maqnaato. Habar Jeclo Bari waa si aan wax dambe loo weydiin. Habar Jeclo Bari, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50-ka sanee dambe soo socda hadday maanta taasi dhacdo, waxaad noqonaysaan dad laysku caayo oo la yidhaahdo caqli xumaa wuxuma reer hebel baah. Haddaad noqon weydaan, dhallinyarooy, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Haddaydaan maanta ka digtoonaan oo arrintaa idinkoo mida xaqa iyo cadaaladda waa garanaysaane, shaqsigaynu wadanay iyo ururkaynu wadanay waa garanaysaan. Haddaydaan maanta sida Garxajis tashanin oo aydaan ka weyn garaynin, Muuse Daacuun qurun oo dhan oo idin ag fadhiya buu idiin isticmaalaya. Waxay soo gaadhaysa in la yidhi ina Gaafaadhow urur ka kaxayso ina Bedmeex lahaa oo nin makaahiila ahaa, orodoo maydka ururka kaah maydkiisa waa inaad noo keentaa maalinta doorasho la gaadho. Haddii kale baa la yidhi Kaah wuu soo boodayaa, Kulmiyana daaqadda wuu ka baxaya. Waxaynu isla ag fadhinaana waa afqarmuun baa la yidhi. Waa in la isticmaalaa Muuse Abokorka bustayaasha ah ee ag fadhiya oday Muuse Daacuun oo uu isticmaalaa si uu kaaga ilaaliyo xusbi qaran iyo madaxweyne u dhaqaaqa oo aanad noloshaa waxba u hogaamin, aad u noqoto qof daciifa oo cashuurta laga gurto, marna lagu dagaalgalo, kadib laysku caayo. Waayahay, waxa idiin haysa inaad magaciinna xidigaa ka yeeshaan, idinkoo update noqda, inan iyo inan is update gareeya, ilaa odayaashiinna fadhiidka ah ee qadhiidhka qaata update gareeya, sida Garxajis duubnaada. Garxajis yaa mideeyey? Dhallinyaradoodii update-ka ahayd ee waxbaratay ee 30 jirka u weynaabaa dad midaysan noqday. Dhammaantood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay sidaa u daba taagan yihiin. Wax kasta haddii la soo diro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi la mari waa. Waryaa, intaasay geesinimadu ku siman tahay. Hadda ururo cusub baa lagu furay, mid waliba isagaa inuu gidaar cidlaa taagan yahay oo Garxajisa. Cid waliba Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, halkii ina Gaafaadhi uu ka tegayey ee wasiirnimada ahayd, waxaa la adeegsanayaa dad masaakiina oo la yidhi waa Habar Jeclo Bari, weliba Reeryonis iyo Biciide, oo loo adeegsanayaa ninka la yidhaahdo Kaah, ururkaa Kaah ee aynu dhammaanteed ka midka nahay, ee aynu masabahaynay, mansab aynu masabahaynay. Horaan idiinku sheegay, adduunka waxaa la yidhi, adeerkay Katifiqi waxaan ka hayaa, naf magac weyday manfacna ha weydo. Naftu hadday magac weydo, adeer, ha iska dhimato. Adeer, wasiir laguma faano, adeer, agaasimo laguma faano, adeer, waxaa lagu faanaa inta xusbi qiran u yaryahay iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waa daraja waxaasi, waa title saxa. Laakiin qof shaqaale ah oo cidi soo magacaabatay faanka kuuma galo, title-kana kuuma galo, waayo maalinta la eriyo ayaa title ugu dambaysa, magacna ma yeesho. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay aan dagaal laydiin tilmaamin, siyaasaddiinnana cagaal la goynin. Fashil baa idinku soo socda sidii ururkiinna dhulka loola jari lahaa. Ururkiinnu golayaashii wuu iska caabi, wax alla wixii siyaasad socday waa iska caabi. Cid siduu la shuraakayn lahaa hawshiisa waa wataa. Waar codkeenna, codkeenna, waar Habar Jeclo Bariyay codkeenna, ama Habar Jecloo dhanay codkeenna, maxaynu isku ogaanaa oo inooga meel yaalla jin dagaagayga la soo adeegsan doono ee Garxajis gidi meesha iska saaray? Ma maantaynu noqonnaa dad jin dagaagay cusubi u taliyaan oo midba mid loo adeegsado?